Madashan lagu soo gebagabeynayay 16-ka maalmood ee ololaha bulshada lagaga wacyigelinayo tacadiyada ka dhanka haweenka ee ay kala kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa madashaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, culimo awdiin, siyaasiyiin iyo madaxda ururada bulshada iyo shakhsiyaadka u ololeeya xuquuqda haweenka iyo carruurta. Waxaana soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa ka warantay tirada haweenka loo geystay tacadiyada kufsiga ee goobaha caafimaadka dalka loogu sameeyo adeeg caafimaad tiradoodu inta ay leeg tahay.
Sanadkan oo aan weli dhammaystirmin oo aan ku jirin bishan imika December aynu ku jirnaa, waxaana soo gaaray 254 qof oo ficilkaas u dhacay. Waa isbitaalka gudaha soo keliya. Waxaa carruur ah oo 5 sano ka yar 97, waa 80 carruur ah. Da'da dhexe ee 15, 5-ta sano ka weyn ilaa 18 ka udhaxaysaana waa 50 qof, halka dadka waaweyn ay yihiin 76 qof.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa ku dheeraatay kaalinta ay wasaarad ahaan kaga jiraan in bulshada laga dhaadhiciyo dhibta iyo khasaaraha ay leedahay tacadiyada haweenka ay kala kulmaan bulshada.
Dhowr iyo toban maalmood oo isku xidhan oo xidhiidha oo laga hadlayay tacadiyada dhanka ka ah haweenka ee dhibaateeya. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyadoo kaashanaysa ururada samafalka waxa aanu wadnay muddo 15 maalmood ah ololo ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada dhanka ka ah haweenka ee dhibaateeya. Waxaanu baaq gaaban iyo mid dheerba ku soo jeedinaynaa in laga guuro oo laga tanaasulo dhaqankaa dhibaataynaya gabdhaha reer Somaliland, lana raaco shareecadda Islaamka, waayo dad muslina baynu nahay, waa inaynu ka faa'iidaysanno. Ka warhaya bal dhibaatada uu leeyahay gudniinkanu, shareecadda Islaamku waxay ka qabtaan aada u ogaada, deedna gabdhihiina ka xoreeya dhibaatada gudniinka.
Mareeyaha xafiiska samafalka Somaliland, Marwo Aamine Maxamuud Diiriye, iyo agaasimaha dalladda haweenka Nagaad, Marwe Nafiise, ayaa si isku mid a uga warramay dhibaatada haweenku ay kala kulmaan bulshada inta ay leeg tahay iyo sida looga bixi karo. Maayarkii hore magaalada Gabiiley, Marwe Khadre Xaaji Geydh, ayaa sharaxday in wacyigelinta laga bilaabo guryaha si arrintan guul looga gaadho. Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa xustay in bulshada ay lafjab ku tahay in dumarka oo ah lafdhabarta ummadda ay la kulmaan tacadiyo ay u geysanayaan bulshada ay la nool yihiin. Gebagabadii munaasabadda waxaa soo gunaanaday wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa iftiimiyey sida diinta Islaamku u ilaalisay xaqa dumarka iyo sida diinta Islaamku u xaaraantinimaysay tacadiyada ka dhanka haweenka.
Runtii haweenka, Nebiga sal slam wuxuu tilmaamay ninka Ilaahay siiyey laba hablood ee akhlaaqdooda iyo tacliintooda iyo waxbaristooda ku dadaala, Ilaahay xijaab buu uga dhiga naarta. Inantii tarbiyadeedii iyo ilaalinteedii iyo waxbaristeedii iyo dhowristeedii ayaa wax lagu helaya janno. Inankii lama odhanin. Ragga dumarkooda u khayrka badan ee dumarkooda dhowra ilaaliya, kuwaasaa idinku khayr badan buu Nebigu yidhi sal slam, kuwaasaana janno gelaya.